Magaalada Jigjiga si weyn looga xusay sanad guuradii 47aad ee kasoo wareegata aasaaska taliska ciidamada Bariga, iyadoona halgudhigiisu uu yahay "Waxaan nahay ciidamada Itoobiya ee qeybta bari." Birhanu Jula, baanduulaha militariga waddanka Itoobiya, iyo ku-xigeenka ciidanka ayaa waxaa labadooduba soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Maxamed iyo sidoo kale Birhanu Jula, baanduulaha militariga waddanka Itoobiya iyo ku-xigeenka taliyaha ciidanka ayaa labadoodaba waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Maxamed iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Taliyaha guud ee ciidamada waddanka Itoobiya Birhanu Jula oo goobta ka hadlaya waxa uu sheegay in taliska bari uu yahay talis si geesinimo leh uga soo baxay waajibaadkooda shaqo ee deegaanada bariga iyo guud ahaanba dalka. Birhanu Jula waxa uu tilmaamay in isballaarintu ay tahay maskax sun ah oo horseedaysa dagaal, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in taariikhda laga barto in dagaalku uu baabi'iyo dadka iyo dhaqaalaha. Waxa uu sheegay in ciidamada isballaarintu ay wadaan dagaalka bariga, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in naftooda iyo dalkooduba ay u horeen difaaca dalkooda. Waxa uu sheegay in ciidamada isballaarintu ay wadaan dagaalka ay ka wadaan bariga dalka aysan ilaawin in uu jiro difaac adag oo ilaalinaya qarannimada waddanka Itoobiya. Abaanduulaha ciidamada qalabka sida ee waddanka Itoobiya ayaa waxa uu xusay in taliska bari uu yahay ciidan geesiyaal ah oo dadka ilaalinaya, isla markaana xoojiya ammaanka bariga, guulna ka soo hooya gobollada waqooyi ee waddanka Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ciidanka difaaca qaranku uu yahay ciidan weyn oo dalka iyo dadkaba ku faani karaan, isagoona si hufan u sheegay inay u gutaan waajibaadkooda loo igmaday. Waxa uu tusaale u soo qaatay dagaalka ay ciidamada deegaanka ay la galeen kooxda Al-Shabaab, isagoona sheegay inay burburiyeen kuwii kusoo duulay gobollada bari ee dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu intaas uu ku daray in ciidanku ay yihiin ciidamo howlo caalami ah ka wada meelo ka baxsan dalka. Taliska ciidanka bari ee Jarmalka, taliyaha ciidanka bari Jenaraal Maxamed ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in taliska bariga uu ku guuleystay inuu ka gudbo khatartii duulaanka ahayd ee kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen qeybo ka mid ah waddankaasi. Waxaana uu sidoo kale uu farta uu ku fiiqay sida nafurnimada leh ay ciidamadu ay naftooda ugu hureen nabadda iyo sidoo kale dadaalada kala duwan oo ay ku bixinayaan dalalka deriska la ah. Magaalada Jigjiga ayaana sidoo kale waxaa ka dhacday munaasabad ballaaran oo lagu xusayay munaasabadani. Xiisadda geeska ayaana sidoo kale ka bilaabatay heshiiska is-afgaradka ahaa ee magaalada Addis Ababa ay ku wada gaareen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaana heshiiskaasi ku tilmaamtay mid sharci darro ah, isla markaana lagu xadgudbay qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed. Dowladda Soomaaliya ayaana dhowaan heshiis iskaashi oo dhanka militariga waxay la gashay dowladda Masar, taasoo xiisadda ugu sii tartay. Masar iyo Itoobiya ayaana sidoo kale waxay isku hayaan biyo xireenka weyn ee webiga Niil, iyagoona sidoo kale khilaafkooda in muddaa soo jiitamayay. Isku dayo iyo dadaallo ay waday dowladda Turkiga oo la doonayay in lagu xalliyo khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaana natiijo la'aan kusoo dhammaaday. Itoobiya ayaana ka mid ah dalalka ay Soomaaliya ay ka joogaan ciidamada nabad ilaalinta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.